Kulanti wanaagsan idilkiinba khiyaarta nala socota ay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Dowladda Maraykanka ayaa markii ugu horreysay shaaca ka qaaday siro badan oo ku saabsan sababaha qasbaya in Israa'iil ay saaraan cadaadis ballaaran oo ku aadan in lasoo gabagabeeyo dagaalka ka soconaya ama muddada dheer oo labada sano ahaa ka taagnaa marinka Gaza. Steve Witkoff oo ah ergeyga gaarka ee Trump u qaabilsan gobolka Bariga Dhexe ayaa daboolka ka qaaday arrimo badan oo xasaasi ah, taas oo muujinaysa in Maraykanka marka uu danihiisa la soo gaaray in ay qalqal galaan uu ku qasbanaaday dagaalka inuu joojiyo. Tani waxay muujinaysaa cadaadiska Israa'iil halka uu gaarsiisan yahay iyo weliba Trump waxa uu ka dhigan yahay dagaalkan sida ugu dhaqsiyaha badan inuu joojiyo. Arrimo badan oo diblomaasiyadeed ayaa bannaanka u soo baxaya, barnaamijka ayaadna ku ogaan doontaan. Ciidamada dalka Turkiga ay geynayaan magaalada muddada dheer ee go'doonsanayd ee Gaza ayaa lagu soo waramayaa in saameyn nafsiya ay ku yeelanaysa Israa'iil, taas oo muujinaysa inay iminka ka muujinayaan walaac xooggan oo aada u ballaaran. Laba khabiir oo ka shaqeeya machadka arrimaha amniga ee Israa'iil ayaa soo bandhigay daraasad xoojinaysa soo laabashada Turkiga awoodiisa gobolka Bariga Dhexe iyo in ciidamadiisu ay yimaadaan magaalada Gaza ay ka dhigan tahay dhammaadka Israa'iil, tan oo sidoo kale noqonaysa walaaca ugu badan ee hadda Netanyahu ku taagan. Cilmibaaristu maxay tilmaamaysaa? Barnaamijka ayaan kugula wadaagayaa daawade. Dhinaca kale waxaa soo baxaya war adag oo ka soo baxay taliyaha ciidamada badda ee ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, taas oo wadna kurkur ku abuurtay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta kadib markii uu soo jeediyay jasiiradaha muranka uu ka taagan yahay ee labada dal ay isku haystaan in la dejiyo shacab tiro badan oo ka soo jeeda waddanka Iiraan, nololna halkaasi la geeyo. Tani waxa ay sidoo kale aada u walwalgelisay dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ay ku abuurtay dalka la yidhaahdo Isutagga Imaaraadka Carabta. Haddaba Abu Dhabi ma godka ayay biyo ugu soo galeen? Maxay tahay fariintan cusub? Madaxweyne ku-xigeenka waddanka Maraykanka DJ Vancena waxa uu u socdaali doonaa dalka ama nidaamka la yidhaahdo Israel, isagoo kala hadli doona in si dhaqsi ah loo fuliyo arrinta Trump uu soo jeediyay ee xabad joojinta magaalada Gaza iyo ugudubka wejiga labaad ee heshiiska. Qodobadaas iyo kuwo kale oo ku saabsan amniga iyo diblomaasiyadda gobolka Bariga Dhexe ayaan ku faaqidayaa barnaamijkan. Saaxiibayaal, soo dhowaada, kuna soo biira YouTube-ka oo subscribe saara. Waa mahadsantii. Ee dalka Maraykanka ayaa ku qasbanaaday in ay joojiyaan dagaalada ka soconaya magaalada go'doonsan ee Gaza oo 68,000 ee qof lagu dilay, 179,000 ee kalena ay ku dhaawacmeen, kadib markii la ogaaday in Maraykanka uu galayo dabin xooggan oo Israa'iil ay maleegayso, taasoo daabanaya danaha gobolka Bariga Dhexe ka yaala Maraykanka. Arrintani waxa ay daboolka ka qaaday aragti dad fara badan oo aqoon-yahana iyo diblomaasiyiin ay qabeen oo ku saabsan Maraykanku in aanu u dirnixin Falastiiniyiinta, laakiin danihiisa marka lasoo gaaray uu ku qasbanaaday dagaalka in la joojiyo. Sidaasi waxaa tilmaamay ergeyga gaarka ah ee Maraykanka u qaabilsan Bariga Dhexe Steve Witkoff kadib waraysi uu siiya telefishinka CBS barnaamijka la yidhaahdo 60-ka daqiiqo oo lagu waraystay, halkaasuu ku soo bandhigay siro fara badan iyo xogo ku saabsan walaaca ay dareemeen Jared Kushner iyo weliba Steve Witkoff, taasi oo ay u gudbiyeen Trump, islamarkaana uu qaaday go-aano deg dega oo lagu joojinayo dagaalka. Wargeyska la yidhaahdo Ra'yul Yowm ayaa maanta qoray in Steve Witkoff oo ah ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu sheegay in weerarkii Israa'iil ay ku qaaday dalka Qatar uu sababay in ay dareemeen khiyaano iyo weliba in Israa'iil ay si weyn u dhagrayso dalka Maraykanka, sidaasi darteedna la go'aansaday in la qaado tallaabooyin deg deg ah. Witkoff oo waraysi siinaya barnaamijka 60 Minutes ee shabakadda CBS ayaa waxa uu yidhi: "Ma aanan ahayn mase jirin," buu yidhi, "wax fikrada oo ku saabsan in Israa'iil ay qorsheynayso weerarka. Subaxdii markii aan ka soo toosnay ayaan ogaanay waxaa dhacay. Madaxweynaha ayaa si deg dega wacay aniga iyo Jared Kushner. Waxaan dareennay in Israa'iil ay nagu samaysay dhagrid istaraatiijiyadeed tii ugu weyneed Ee Maraykanka uu kala kulmo gobolka Bariga Dhexe. Dhankiisa, Jared Kushner oo ah sodoga Trump iyo la taliyihiisa ugu sarreeya ayaa sheegay in weerarka Israel ee ku qaaday Qatar uu ahaa sabab toos ah oo ku kaliftay Trump inuu go'aansado soo afjaridda dagaalka ka soconayay gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan magaalada colaadaha muddada dheer ay ka taagnaayeen. Madaxweynaha waxa uu dareemay in Israel ay lumiso xakamaynta xaaladda markaasi taagnayd, waxaana uu go'aansaday inuu si adag u joojiyo tallaabo kasta oo dhaawici karaysa danaha Maraykanka iyo kuwa Israel ee mustaqbalka fog, ayuu Jared Kushner u sheegay Steve Witkoff. Taasina waxay dhalisay in la qaato in Trump uu si dhaqso ah mindida uu daabka qabto, joojiyana dagaalka ka soconaya magaalada muddada dheer go'doonka wajahaysay oo ay u muuqata caalamku inay ku fashilmeen in si deg dega wax looga qabto. Witkoff ayaa intaa ku daray in Qatar door muhiim ah ay ku lahayd wadaxaajoodyada, sidoo kalena Masar iyo Turkiga ayaa arrintaasi soo farageliyay, balse weerarkaasi waxa uu damin ku keenay kalsoonidii ama uu damiyey baa layidhi kalsoonidii Qatar ay ku qabtay geedi socodka nabadda, islamarkaana uu adkeeyey xiriirkii lala samayn jiray hoggaanka kooxda Xamaas ee markaasi muhiimka ay ahayd in dagaalada la joojiyo oo geedi socod nabadeed la galo. Wareegto ka soo baxda Aqalka Cad 29-kii Sebtembar ayaa lagu sheegay Madaxweyne Trump waxa uu sameeyey wicitaan saddex geesooda oo u dhexeeyey Ra-iisul Wasaare Benjamin Netanyahu, Ra-iisul Wasaaraha Qatar Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani. Waxaana war-saxaafadeedkaasi lagu xusay in Trump uu muujiyey rabitaankiisa in la dhiso xiriir wanaagsan oo cusub oo u dhexeeya Israel iyo Qatar kadib sannado badan oo khilaafaad iyo isfahmi waa xooggani ay taagnaayeen. Netanyahu ayaa la sheegay in wicitaankaasi uu ka muujiyey naxdin iyo raaligelin ku saabsan dilka askar Qatar ah oo ku dhinta weerarkaasi gantaalihii Israel ay ku bartilmaameysatay goobtii ay ku sugnaayeen madaxdii martida u ahayd dowladda Qatar, sida lagu sheegay waraysiga uu bixiyey Steve Witkoff oo uu siiyey CBS. Ra-iisul wasaaraha Qatar ayaa soo dhoweeyay ballanqaadka, waxna uu sheegay in dalkiisa uu u taagan yahay in uu sii wado doorkiisii nabadeed iyo xasiloonida gobolka ka hana qaada oo muhiim u noqonaysa guud ahaanba wadamada aadka halkaasi wada jooga. Ra-iisul wasaaraha Qatar ayaa soo dhoweeyay ballanqaadkaasi, waxaana uu tilmaamay in Aqalka Cad uu aada ugala shaqayn doono sidii xalkama dambaysa looga gaari lahaa dhibaatooyinka muddada dheer ka taagnaa gobolka Bariga Dhexe. Warar soo baxaya waxa ay tilmaamayaan in nidaamka Israel ay walaac ka muujinayaan tallaabooyin suuragal ah in ay qaadaan dowladda Turkiga oo ku saabsan in ciidamadoodu ay geeyaan marinka dagaaladu ay ka taagnaayeen muddada dheer. Laba aqoon-yahan oo ka tirsan Machadka Daraasaadka Amniga Israel ayaa cilmi baaris ay soo bandhigeen waxa ay ku tilmaameen in ciidamada Turkiga haddii ay halkaasi yimaadaan ay suuragal tahay in saameyn ballaaran oo nafsiya iyo xagga amniga ah ay ku yeelan karaanba Israel. Waxaana ay soo jeediyeen in dowladda ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu ay ka feejignaato tallaabooyinka iyo dhaqdhaqaaqa Erdogan. Waxaa la yidhi madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan, marka la fiiriyo marxaladaha uu ku sugan yahay, cadaadiska xooggan iyo ciidamadiisa sii awoodeysanaya ee gobolka Bariga Dhexe, waxay si weyn uga soo horjeedaan Israel, waxaana hadda ay qaadanayaan doorkii ay banneeyeen ciidamada wadanka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan oo muddo ahaa far ku taagan Israel, laakiin hadda u muuqda booskaasi inay ka baxeen. Waxaana halkaasi buuxinaya baa layidhi ciidamada wadanka Turkiga oo awood dheeraada yeelanaya. In muddo ayay ku dadaasha ayaa lagu yidhi cilmi baarista Israel in ay ka hortagto in wax dowra oo muuqda oo togan ay ka qaadan karaan Turkida wadahadalada nabadda ee gobolka Bariga Dhexe. Laakiin hadda madaxweyne Trump ayaa siiyey fursad ballaaran oo ay qayb uga noqon karaan wadaxaajoodkaasi. Cilmi baaristu waxay leedahay Trump waxa uu arkaa dowladda Turkiga iyo madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan hoggaan iyo weliba awood aan la iska indhatiri karin oo taalla gobolka Bariga Dhexe. Fikirka noocaasa oo Trump uu qaatana waxa ay saameyn taban ku yeelanaysaa Israel iyo weliba horusocodkeeda ku aadan isballaarinta awoodeeda ee gobolka.
Labada dhinac ayaa horey ugu loolamaya baa layidhi bariga iyo koonfurta dalka Syria, laakiin hadda waxaa muuqanaysa Turkigu in uu saameyn ballaaran ku yeelanayo guud ahaan waddanka Syria. Haddii uu soo fadhiista ciidamadiisana ay yimaadaan magaalada Gaza, waxa ay saameyn ku yeelanaysaa guud ahaanba nidaamka Israel. Cilmibaaristu waxay leedahay waxaa tusaale kaaga filan in arrin dhacdo ah ay mar keliya ka dhici karaysa magaalada godoonsan haddii ciidamada Turkigu ay joogaanna waxaa dhacaya isku dhac ballaaran oo labadan ciidan ee awoodda leh ay samayn karaan. Taasina waxay abuuri kartaa dhammaadka Israel iyo dagaal ballaaran oo gobolka ka dhaca. Israel marnaba uma diyaarsana ayaa layidhi dowlad awood leh inay ku wajahdo gobolka Bariga Dhexe. Madaxweyne Erdogan hadallada maalmihii ugu dambeeya uu jeedinayana waa kuwo saameyntoodu ay aada u ballaaran tahay oo taabanaya nidaamka Israel, sida cilmi baaristan ka muuqanaysa. Marka laga yimaado talada iyo fikirkana labada aqoon-yahan ee ka tirsan Machadka Daraasaadka Amniga Sare ee Israel ay soo jeediyeen, islamarkaana uu daabacay wargeyska Axranuut, waxaa sidoo kale muuqanaya in aragtidan ay qabaan dowladda Turkiga oo in muddaaba si weyn uga walaacaysay hadallada ka soo baxaya madaxweynaha waddanka Turkiga oo xitaa ku tilmaamay hogaamiyihii Naasiga mid u dhigma ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Madaxweyne ku-xigeenka waddanka Maraykanka DJ Vance ayaa lagu wadaa maalinta Isniinta ah ee soo aadan in uu booqasho ku gaaro nidaamka Israel, islamarkaana cadaadis ballaaran uu saaro ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu. Wargeyska la yidhaahdo shabakada la yidhaahdo Anadolu oo ah wakaaladda wararka ee Turkiga ayaa qoraysa madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka DJ Vance ayaa lagu wadaa in Isniinta soo socota uu booqasho rasmi ah uu ka hirgeliyo wejiga labaad ee qorshaha madaxweyne Trump uu ku tago nidaamka Israel, isagoo Sabtida sidaasi ka sheegay, sida Sabtida maanta uu sheegay janalka 12aad ee Israel oo wakaaladahan labada ah ay soo xiganayaan. Warbaahinta ayaa tilmaamaysa in booqashada ay diiradda saari doonto dhamaystirka wejiga koowaad ee heshiiska lagu soo afjaraya dagaalka iyo weliba in la galo marxaladda xigta ee qorshaha Trump. Inta uu ku sugan yahay Israel, Vance ayaa kulamo muhiima la yeelan doona mas-uuliyiin sare oo Israa'iil ah si ay uga wada hadlaan soo celinta dhammaan dadka la afduubay iyo kuwa nool iyo sidoo kale kuwa dhintay labadaba, iyo hirgelinta wejiga labaad ee qorshaha Trump. Sida uu qoray wargeyska Yedioth Ahronoth ayaa sheegaya in booqashada DJ Vance ay ku soo aadayso marka ergeyga Trump ee Steve Witkoff uu dib uga laabanayo gobolka oo maanta uu soo gaaray, sida lagu wado kormeerka fulinta heshiiska iyo wadahadallada ku saabsan soo celinta jidadka dadka la dilay iyo soo celinta jirka dadka la dilay oo hadda gacanta Xamaas qayb ka mida ku sugan. Ilo ku dhow xafiiska Witkoff ayaa u sheegay wargeyska in Maraykanka uu si dhow la socdo dhammaan tillaabooyinka heshiiska, islamarkaana uu ballan qaaday inaanu ka tanaasuli doonin arrinta soo celinta meydadka oo dadka la dilay iyo weliba dadaalada xooggan ee muuqanaya. Marka la fiiriyo, Maraykanku waxay haatan muujinayaan dadaallo dhammaystiran oo ku aadan sida kama dambaysta ah ee heshiiska xabad joojinta loogu bedeli lahaa heshiis waara, islamarkaana ay sii adkeeyaan Maraykanka damaanad qaadka fulinta dhinaca heshiiskaasi ee Israa'iil oo dhowr jeer isku dayday dagaalada in ay dib u qaadaan. Falastiiniyiintana maanta waxay ku wareejiyeen Israa'iil 15 meyd, sida ay qorayaan qaar ka mid ah wargeysyada waaweyn ee adduunka. Arrintan ayaa waxay ka dambeysay markii maalmihii lasoo dhaafay Israa'iiliyiintu ay ku goodinayeen inay dagaalka dib u bilaabi doonaan haddii aan dhammaan dadka dhintay ee lahaystayaasha ah dib loo soo celin. Laakiin Falastiiniyiinta ayaa ku doodayay in aysan haysan qalab ay ku qodaan dhismooyinka dumay oo ay meydadku ku hoos jiraan, kuwaasi oo ay burburiyeen ciidamada Israa'iil. Wasaaradda caafimaadka ee magaalada Gaza ayaa maanta oo Sabti ah ku dhawaaqday inay heshay 15 meyd oo Israa'iil ah, kuwaasi oo dib loogu celiya baa layidhi guddiga caalamiga ah ee Laanqeyrta Cas oo ku wareejinaya Israa'iil. Wasaaraddu waxay sheegtay inay tani ka dhigan tahay tirada guud ee dadka la celiyey Tiradooda in ay gaarayso ama ay kor u dhaafta baa layidhi 135, kadib markii horey loo keenay 120 meyd ah oo ay saddex qaybood oo kala duwan loo qaybiyey. Bixinta meydadkan ayaa hoos u dhigaysa qaar ka mid ah cadaadiska Israa'iil ay ku haysay Falastiiniyiinta, waxaana haatan muuqanaya inay ka qayb qaadanayaan dowlado waaweyn oo ku saabsan sidii xaaladda looga hortegi lahaa, iyadoo warbaahinta gobolka Bariga Dhexe ay soo bandhigayaan dhismooyin iyo daara dumay oo la qodayo si looga soo saaro meydadka. Laakiin Israa'iil ayaa tan iyo markii maalmihii ugu dambeeyey xiisadan ay dib u soo cusboonaatay ku doodayay in Falastiiniyiintu aanay ka go'nayn in ay dhankooda fuliyaan heshiiska. Xiisad cusub ayaa ka dhex bilaabatay maanta wadamada Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan iyo dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, kadib markii taliyaha ciidamada ilaalada kacaanka ee dhinaca xeebaha ee dowladda Iiraan uu ku dhawaaqay in saddex jasiiradood uu muran ka taagan yahay dib u deegaameyn loogu sameeyo dadka reer Iiraan, islamarkaana lagu abuuro nolol ballaaran. Ciidamadeennu waxay diyaar u yihiin inay ilaaliyaan nolosha dadka halkaasi la geyn doono, waxaana dowladaha Carabta looga baahan yahay in ay ka fogaadaan wax kasta oo khatar abuuri kara, ayuu hadalkiisa ku sheegay. Wargeyska Ra'yulyoom ayaa qoraya ku-xigeenka taliyaha ciidamada badda ee xisbiga ilaalada kacaanka islaamiga ah ee Iiraan, Jenaraal Axmed Rasti, ayaa Sabtidan sheegay in lama huraan ay tahay in la xoojiyo deegaameynta dadka rayidka ah ee jasiiradaha Iiraan ee ku yaala Khaliijka Faris, sida uu hadalka u dhigay. Rasti ayaa sheegay in la xaqiijiyo hadafkaasi oo ay tahay in la bixiyo dhiirigelinta iyo deegaameynta jasiiradahan oo muhiim u ah, buu yidhi, fiditaanka dowladda Iiraan iyo dadkeeda isku raranka ah inay goobahaasi gaaraan. Hadallada Rasti ayuu si cad ugu sheegay jasiiradaha kale ah Abu Muusa, Tomba al Kubra iyo Tomba al Suqra, oo labadaba saddexdaba ka mid a jasiirado muran xooggan uu kala dhexeeyo dalka Iiraan dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, oo xiisab diblomaasiyaed abuurtay markii dhinac kasta oo ka mid ah uu sheegtay jasiiraddan. Jenaraalka Iiraaniga ayaa intaa ku daray in kor u qaadista tirada dadka degan iyo bixinta fursado nololeed ee deegaanadaasi ay abuuri karaan joogitaan xooggan oo istaraatiiji ah dhulkaasi, islamarkaana abuuri karaya waddanka Iiraan in uu dhulkiisa si ballaaran u xaqiijiyo sheegashadiisa. Hadalladan ayaa imaanaya iyadoo sii xoogaysanaya khilaafka u dhexeeya Iiraan iyo Isutagga Imaaraadka Carabta, gaar ahaan golaha iskaashiga Khaliijka, kuwaasi oo dalbanaya in Iiraan ay ka tanaasusho jasiiradahaasi ama la geliyo wadahadallo caalami ah oo cadaalad ku dhisan. Dhinaca kale, ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ayaa sii adkeynaya hadaladooda ku saabsan difaaca jasiiradahaasi iyo marinbiyoodka Hormuz, iyagoo inta badan ku hanjabay in ay adag tahay ama ay bixin doonaan jawaab adag haddii la isku dayo jasiiradahaasi intaa ka loo soo qaado. Laakiin hadalkan ka soo baxaya dowladda Iiraan ayaa ku soo aadaya iyadoo cadaadis xooggan ay dareemayaan wadamada iskaashiga Khaliijkana ay ka faa'iidaysanayaan culays ka saaran dowladda Iiraan inay u bedelaan fursado Imaaraadka uu jasiiradahaasi ku hanti karo. Laakiin hadalka ka soo baxay taliya ku-xigeenka ciidamada badda ee Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan waxa uu ka dhigan yahay luuqad dagaal oo dowladda Iiraan ay u dirayso Imaaraadka, sida khubarada arrimahan taxliilinaya ee barta xiriirka caalamiga ah, diblomaasiyadda iyo amnigu ay falanqaynayaan. Akhyaarta nala socota ay tabinta qaybtan barnaamijka Qubanaha Barrow Show iyo caawa inta ayaan kusoo gabagabaynayaa. Warar kale ayaa noo soo socda, kusoo dhowaada YouTube-ka oo subscribe saara. Waad mahadsantihiin.